Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan akhyaarta nala socota. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxa uu yeeshay weji kale, waxaana iminka muuqanaya loolano kala duwan oo soo baxaya. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu goor dhowey diiday dalab ka yimid madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku saabsan in dagaalka lasoo gabagabeeyo si xiisadan taagan xal loogu helase. Dhowr shardi oo ay dowladda Moscow keentay Trump waxay u muuqdeen in uu halkaasi kala hoyanayo guuldarro. Haddaba muxuu yahay dalabka madaxweynaha Ruushka uu soo bandhigay? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Dhinaca kale ee Moscow waxay sidoo kale ku dhawaaqday in xarunta dhismaha nuclearka ay gacanta ku haysa ee dalka Iiraan howsheedu ay si habsami leh u socoto, islamarkaana aysan jirin wax duqaymaa oo ay la kulmeen. Ruushka, iyadoo dagaaladan ay ka soconayaan dalka Iiraan, waxa uu sidoo kale wadaa mashruuc dhismo nuclear ah, balse waxa uu ku tilmaamay sida Maraykanku ay u fakarayaan iyo Israel si aan ahayn inay wax u jiraan. Haddaba maxay tahay siday wax u jiraan? Waan kuu sheegi doonaa. Dalka Ciraaq ku dhowaad 30 qof ayaa lagu dilay, 50meeyo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Maraykanku ay duqaymo ku sameeyeen fadhiyada military oo ay leeyihiin kooxda lagu magacaabo Al-Xashdu Shacbi oo waddanka Ciraaq ka tirsan. Kooxdu war ayay soo saareen dhowaan. Ma waxa ay ku tilmaameen dagaalku inay geli doonaan? Maxay tahay fariinta adag ee loo diray dowladda Ciraaq? War baan kaa siin doonaa arrintaasina. Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa laga soo sheegayaa la taliyaashii Trump inay gorodda iskula jiraan. Loolan adag ayaa bilowday, waxaana arrintaasi ka jawaabay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo tilmaamaysa xiisadda hadda halka ay marayso. Dowladda Sacuudi Carabiya, Israel iyo weliba kuwo kale oo Carbeed ayaa caawa la duqeeyey, xiisadduna waxay u muuqataa in ay sii kordhayso. Soo dhawaada khiyaarta cusub. Wararka khiyaarta inala socota, qodobadaasi iyo wararka kale ee cusub ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijka. Dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu goor dhowey diiday dalab ka yimid madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sida ay qoraysa majalada Axios, madaxweyne Putin ayaa soo jeediyey si dagaalka loo joojiyo dowladda Maraykanku waa inay aqbashaa macdanta ama uraniumta la hodmiyey ee dalka Iiraan ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka walaacayaan in loo duuliyo waddankaasi Ruushka. Laakiin Trump ayaa arrintaasi u arkay mid uusan ku qanci karayn, hase haatee ay doonayaan in ay burburiyaan ama in uraniumtaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamada waddanka Maraykanka, ama in dowladda Iiraan ay aqbasho inay si rasmiya u soo wareejiso arrintaasi, kadibna la geli karo wadaxaajood nabadeed oo dagaalka laga gaarayo. Arrintan Moscow waxay u aragtay in ay tahay midda xalka lagu kaali karayo, sida majaladu ay qorayso. Warbaahinta Axios ayaa soo xigatay ilo xog ogaal ah oo ah in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu diiday soo jeedin uu sameeyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, taasoo la xiriirtay in uraniumka la hodmiyey ee Iiraan loo wareejiyo dalka Ruushka. Soo jeedintaasi ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshe ama heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka isbuucii saddexaad soconaya, gaar ahaan colaadan oo u dhaxaysa Israa'il iyo Maraykanka oo xulufo ah iyo Iiraan oo ka soo horjeeda. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, qorshahu waxa uu ahaa in uraniumka la hodmiyey ee Iiraan loo qaado dalka Ruushka, halkaasi oo lagu hayo si loo yareeyo walaaca caalamiga ah ee ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Tahraan, taas oo qayb ka noqon lahayd heshiiska ballaaran ee laga doonayo in dagaalkan soconaya lagu soo gabagabeeyo. Si kastaba haatee, Trump ayaa la sheegay in uu diiday qorshahaasi, isagoo Putin kula taliyay in tallaabadaasi ay fududayn karto wadahadal lagu joojinaya dagaalka iyo xiisadan sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, sida khubarada la hadlay majalada Axios caawa ay ku warrameen. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ku warantay in ay ka shaqaynayso arrimihii nuclearka ee waddanka Iiraan, taas oo ay dowladdu tilmaantay in warshadda ay gacanta ku hayaan ee gobolka Bushehr ku taalla ay iminka sideedii u shaqaynayso. Dowladdani waxay sheegtay in barnaamijka nuclearka ee Moscow gacanta ku hayso aanu la xiriirin in loo isticmaalo qaabab military, hase haatee arrintan ay tahay mid rayida.
Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inay si caadi ah u socdaan shaqooyinka dhismaha iyo horumarinta xarunta tamarta nucleerka ee Bushehr ee ku taala dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in howlaha farsamo iyo dhismaha mashruucu uusan istaagin, inkastoo ay jirto xiisad militari oo ka taagan gobolka. Warbixintu waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, oo Israel ay ku lamaan tahay dhinaca Maraykanka, kaasi oo sababay weerar isdaba jooga oo xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, sida ay ku warramayaan khubaro kala duwan. Khilaaf xooggan ayaa laga soo warinayaa Aqalka Cad inuu ka taagan yahay, kaasi oo la xiriira sii socoshada dagaalka, in qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee Madaxweyne Trump inay u arkaan burbur dhaqaale iyo in Maraykanku uusan wax guula ka keeni doonin. Hase haatee, qaybo ka mid ah dhinacyada Jamhuuriga ee madaxweynaha la safan ayaa u arka Trump inuu hayo dhaba muhiim u ah guud ahaanba shicibka Maraykanka, islamarkaana hanaanka military ee lagu soo gabagabaynayo dagaalka Iiraan uu u baahan yahay inuu qaato waqti si khatarta nucleerka ee ka imaanaysa dowladda Iiraan loo soo gabagabeeyo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro khilaaf gudaha ah oo ka dhex taagan Aqalka Cad ee Maraykanka, kaas oo saameyn ku yeelanaya fariimaha uu sida cad u diraya Madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan jihada dagaalka Iiraan uu aadi karayo. Warbixinta ayaa sheegaysa in dood adag oo ka dhex socota kaaliyaasha Trump, kaas oo ku kala aragti duwan baa layidhi goorta iyo sida loo shaacin karayo guulaha militari xilli dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe uu sii ballaaranayo. Ilo ku dhow Aqalka Cad ayaa sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay ka digayaan saameynta dhaqaale ee ka dhalanaysa dagaalkan, gaar ahaan kororka qiimaha shidaalka. Dhinaca kale, garab adag oo ka tirsan maamulka Trump ayaa wada howlo adag oo looga soo horjeedo arrintan. Ilo xog ogaala ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu shirar gaargaar ah uu la yeeshay qaar ka mid a la taliyaashiisa uu ku caddeeyey in uusan rabin in dagaalka uu si deg dega u joojiyo, islamarkaana xiisada gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysan karayso. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid a la taliyaashu ay soo jeediyeen in dagaalka lasoo afjaro si loo muujiyo guul, xitaa inta badan hogaamiyaasha Iiraan haddii ay ka badbaadeen dagaalka. Trump ayaa howlgalka militari bilaabay 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay, isagoo ballan qaaday in uu gaarayo ujeedooyin ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe waxa uu hoos u dhigay himilooyinkii dagaalka, isagoo tilmaamay in dagaalka militariga uu yahay mid xadidan oo gaaraya bartilmaameedyo iyo ujeedooyin gaara. Walaaca dhaqaale ee sii kordhaya ayaa tilmaamaya in dhinacyada Trump kala shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ay soo jeedinayaan in tani ay keeni karayso dhaqaale caajis ku dhaca waddanka Maraykanka iyo xulufadiisa uu burbur weyni soo gaari karayo. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in la taliyaasha dhaqaalaha ee maamulka Trump ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan waaxda maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waddankaasi ay ka digeen kororka qiimaha shidaalka iyo saliidda ay hoos u dhigi karayso taageerada shacabka ee gudaha dagaalka Maraykanka uu haatan ku jiro. La taliyaasha siyaasadda Aqalka Cad oo ay ku jiraan qeybaha dhaqaalaha u sarreeya ee Wiles iyo ku-xigeenkeeda James Blair ayaa sidoo kale muujiya walaaca la xiriira saameynta siyaasadeed ee korarka qiimaha shidaalku inay aada u adag tahay, iyagoo ku taliyay in guusha Trump uu haatan muujin karayo uu dib u dhigto, islamarkaana dagaalka uu dib u gurasho ka sameeyo. Laakiin xubno siyaasiyiina oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa ku cadaadinaya Washington in ay sii wado dadaalada cadaadiska militari ee saaran dowladda Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin senataro dhowra uu ka mid yahay Tom Cotton iyo falanqeeyaha warbaahinta Mark Levin. Kooxdan ayaa aaminsan in Maraykanku uu sii wado weerarada si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, islamarkaana si adag looga jawaabo weerar kasta oo lagu qaado ciidamada ama danaha Maraykanka ee gobolka. Haddaba, maxay tahay jawaabta warbixinta Reuters caawa ay sii daysay ay ka bixiyeen Aqalka Cad? Iyadoo arrintan laga jawaabaya warbixinta ay sii daysay wakaaladda wararka ee Reuters, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa beenisay wararka ku saabsan khilaafka gudaha ah ee Trump inuu jiro.
Waxay ku tilmaantay xogtaasi warar mala awaala oo ka yimid ilaa aan ismagacaabin oo aada isugu qarinaya, iyadoo sheegtay in dadkaasi aanay joogin kulamada Trump uu la yeeshay la taliyaashiisa. Leavitt waxay tilmaantay in Trump uu dhagaystay aragtiyo kala duwan ka hor inta uu qaadan go-aanna uu la fadhiista dhinacyadaasi, hase haatee tallaabooyinka iyo gaarista go-aanada militari ee Maraykanku ay isaga gaar u yihiin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa duqeyn ay ka fulisay gudaha waddanka Ciraaq in lagu dilay 27 qof, halka 50 kalena lagu dilay 32 duqeyn oo isxigay oo Maraykanku ay ku sameeyeen xerooyinka ay degan yihiin ciidamada maleeshiyaadka ah ee Shiicada loo yaqaano Xashdu Shacbi. Hay-adda ayaa waxay shaacisay Khamiistii in 27 qof oo ka tirsan ciidamadeeda la dilay, 50 kalena la dhaawacay kadib duqeymo Maraykanku ay ka sameeyeen bilowgii bishan Maarso gudaha waddanka Ciraaq, duqeymahan oo noqonaya kuwa isi soo xigxigay oo isi soo tarayay. Bayaan ay soo saartay hay-addu waxay ku sheegtay inay si adag u diidan tahay, cambaareynaysanaa duqeymaha gardarrada ah ee lagu bartilmaameedsanayo xarumahooda rasmiga ah ee ku yaala gobollo kala duwan oo Ciraaqa, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Hay-addu waxay sheegtay in arrintan ay tahay xadgudub ka dhana madax bannaanida Ciraaq iyo ku xadgudubka khatar kasta oo lagu sameynayo hay-adaha ammaanka ah ee rasmiga ah. Weerarada ayaa waxay ka dhaceen gobollada kale ah Diyaala, Karkuuk, Najaf, Salaaxudiin, Al Anbaar, Wisid iyo weliba Baabil, waxaana ay tilmaameen in dhammaantood ay yihiin kuwa aan la aqbali karin oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in xarumahan ay yihiin kuwo rasmi ah oo ka tirsan ciidamada amniga waddanka Ciraaq, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan taliska howlgalka wadajirka ah ee dalka. Bayaan ay soo saareen hay-adda ayaa intaa ku dartay in 32 duqeyn oo cirka ay sababtay dhimashadaasi, islamarkaana ay ugu sii daran tahay duqeymaha ka dhacaya gobolka Ambaar. Dowladda Maraykanka ayaan ka jawaabin eedeyntan, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku gudaha Ciraaq uu kula kulmay weerar ku dhuftay dharbaaxo adag oo ay uga dhinteen ilaa iyo lix askari oo lala soo tuuray diyaaraddii ay saarnaayeen. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybta naynta ayaan ku gabagabaynayaa. Nabaadiino.